Maasha Allah tabaarakallah. Gabagabadii iyo gunaanadkii qadadeena yareed waa taasaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ya, waad aragtaan, waa wax yar oo iska simple ah, waa in yar oo iska simple ah. Dad badan ma lihiin, soo maaha? Waa wax yar iska caadi ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin daawasho wacan, ka bogta. Ya, markii aad ka bogataana na keena jikada, aan wada sameyno, aan wada tagno, soo ma aha sidaas? Ya, si waxaan ka habeeye, sidaan u habeeye, sidaan u sameeyey, intaba way ila arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waa qado yaroo macaan, ya, ishana u roon, ya, naftana qancinayso, inaba caadi ma ahana idin leeyahay. Ya, saxaabteyda aad ku jeclahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ya, please, marka hore haddaa igu cusub tahay, subscribe noo dhe, like iyo share, commentiga dhiirigelinta waa xaggiina. Fadlan haddii videogayga uu kusoo gaaro, ya, iisii share garey, like-tana iigu qabo. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin, familkeygaa kamid tihiin, fanskeygaa tihiin. Ya, aad iyo aad ayaan idin wada jeclahay. Waxaan dhammaantiin idin wada leeyahay soo dhawaada, wax badanba waa iga faa-iidi doontaan insha Allahu tacaala, sidaan jeclahay anna aan rajeynayo. Waxaan idinkaaga sii tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aad ayaa idiin wada salaamay, familkeyga, faniskeyga aadka iyo aadka u quruxda badan leh, dhammaantiin aad ayaa idiin wada salaamay. Sidaad aragtaanba maanta maxaan wadnaa? Shamis way timid. Ya, maxay sidaa, maxay la timid? Qada ayaan sameysanaynaa maanta. Meeshaan waxaa noo yaalo hilib sidaa aragto iyo basal iyo digsi faaruq ah oo waxba aan ku jirin, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, aan isla soconno bilaaw ilaa dhammaad, waxaan ku sameyn doono, sida u habeyn doono, sida u karin doono, intaba aan isla soconno idinkoo raalli ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aadaan idin wada jeclahay. Ya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Please, marka hore haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintu waa xaggiina. Ya, dee dadaa ku faanaa tihiin, garbahaygaa tihiin, mar walbaba idinkaan wax idinku ahay, la-aantiin waxba ma ihi. Waxaa meeshaas ku sheego waad aragtaan, saliid aad u yar, because hilibka asaa dufan dhalayo, soo maaha? Basasha keliya rabnaa inaan ku shiilano, hilibka xoogaa isku huurino. Markuu isku huuro kadib inaan biyo ku darsano, sidoo noogu bislaado inaan biyo ku darno. Markaan biyaha ku darno oo bislaado oon karino, sidaan u habeyn doono iyo waxyaabahan ku dari doono iyo waxay ka kooban yihiin waxeena inta waa isla socon doonaa. Maanta maxay tahay, waxaa lagu cuni doonaa, maxaa lagu sameyn doonaa, waa ila arki doontaan, ma idiin hordhacayo, waad ila socon doontaan. Ma fahanteena saxaabteeda aad ku jeclahay? Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ma idinka xiisi doono, mana idinka daali doono sida ii jeceshihiin. Ya, ducadiina iyo dhiirigelintiinana aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, soo dhadhawaada, ila arka. Ya, meeshaas basashaa ku shubanay sida aragto. Waad ujeedaa. Ya, inta markaa isku shiilanto hilibka barafaa kasoo bixino, waad aragtaan siduu yahay. Asigaan ku dhex rideynaa, cabaaraan sugeynaa. Markay si fiican isku dhiinmaan, isku shiilmaan, biyaan ku dareynaa ilaa uu kasoo bislaadona. Waan isla socon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, yaa idinka hor dhicin. Meeshaasna bariiskeeni yaa noogu qasan.
Markaasa aad aragtaan ya. Sidoo noqdana waa isla arkeenaa insha Allah, aan isla socono. Asxaabteeda, milixaan ku darsanay, waa gidinay, milixaan ku darnay. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Waa filfil. Sida aragtaanba filfilka dhadhan ayay siisaa, saas oo la socda yaa. Haddana maxaan ku dareynaa? Waa xawaash kaari, sida arkeysa waad aragtaan. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Waa xawaash kaleetood oo isku dardar ah oo ani aan isku geystay yaa. Waad aragtaan soomaha. Waxaan ku darsanaynaa biyaheeni. Marka biyihii oo kusoo bislaan lahaa ma la rabo. Waa kaasa. Waxaan ku daray saddex xabo kaas ah, saddex xabo taasaa ku daray. Bartiisaa lagu daboolayaa, soo bislaanaya, kaala aragoo kusoo baxaya, maasha Allah. Intaas waaye, aan isla soconno wixii kale aan sameyn doono, waxyaabahan ku dari doono. Waxaan sameyn rabnaa baradhadana habeeneynaa. Caruurta jibsiya jecelyihiin soo maaha? Jibsiyaa uga sameyneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa hagaajinaynaa, waa isku soo noqoneynaa. Daawasho wacan asxaabteyda aad ku jeclahay. Waa kasaa asxaabteyda, sidaa aragtaanba jibsigeeni, basasheeni sidaasaa kusoo diyaarsanay. Asxaabteyda, ka raali noqda, xaafadaa la wada fadhiya, haddii caruurta qeylidooda iyo waxaas aa maqasheen, ilmahaygii waaye. Waa kaasaa, sidaas ula socda. Hilibkeenina waa kaasaa yaa, inaba caadi ma ahna idin dhahay, maasha Allah. Saas u karkarayaa, wuu bislaanayaa. Jibsigeena waa kaasaa, basasheeni, bariiskeeni meeshaan noogu qasnaana waa kana yaa. Lagama hadli karo, wax laga hadli karo maba ahaba yaa, inaba caadi ma aha. Sida aragtaanba bariiskiina waa kaasaa yaa. Waxaan idin dhahay daawasho wacan, ka bogta bilow ilaa dhammaad, maasha Allah, isla socod wanaagsan. Waa kaasaan asxaabteeda, jibsigeeni cadaan, cagaar waad aragtaan, gaduud. Bariiskeena waa kan, basasheena waa taasaa, saliida xagga noo saaran. Intana waa hilibkii, sida aragtaanba oo rasiin isku noqday oo isku dhiimay yaa. Lagama hadli karaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo yaa. Bariiskeenina waa kaasaa, saasoo furfur u yahay, mid mid ku dhegan ma lahan, biyaan kusoo hufiyey yaa. Bariiskeena mid mid ku dhegan ma lahan, sida aragtaanba yaa. Waa aragteen, waa isku huurineynaa oo keliya, biyaan kusoo hufiyey, wax kale karis kale uma baahna yaa. Sida aragtaanba waan isku soo huuriyey oo karis kale uma baahno yaa. Dhacaankaas hoos ku jirana wuu soo gaarayaa kor, caadiyu usoo gaarayaa yaa. Maxaan sameyneynaa? Saas lee yaa. Waad aragtaan soo maaha? Waa kaasa, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakala. Waa huurineynaa hadeertaan, Isla socod wanaagsan. Dabkana waan u gaabiyey, waad aragteen, bartaasuu ku huurayaa, meeshaasuu kusoo huurayaa, ku bislaanayaa aayar si tartiib ah. Haddana maxaan sameysanaynaa jibsigeeni. Meeshaasoo ku bislaanaya, markuu casaado ayaan ka bixinaynaa ama uu gaduuto sidaa jecesha habo. Yaa hadda waxaan idin leeyahay asxaabteyda aadka u quruxda badanne, soo dhawaada. Yaa sheerta, laagta, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina, ma fahanti? Aan isla socono.